Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan aalaba waxaan idinkugu soo gudbiya arrimaha siyaasadda ee dalka, arrimaha amniga iyo arrimaha ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal cusub ayaa kasoo dhex qarxay, iyo Madaxweyne Xasan oo u muuqda iminka in uu ka argudanayo Deni. Balse waxaan ku bilaabi doonaa warbixin kale oo ku aadan warkeennii aan horey idinkula wadaagay oo ku saabsanaa in taliyo cusub la magacaabay iyo arrintaas oo ay kasoo baxayso walaac hor leh. Inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka fadlan. Haddii aad nagu cusub tahayna, sidoo kale like-ta iyo share-ta naga ilaabin. Haddii aan ku horeeyo, waxaa si weyn looga falceeliyey kulankii golaha wasiirada ee maanta, kaas oo lagu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana xilka looga qaaday taliya Xijaar oo ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa taliyaha booliiska loo magacaabay, sidii horey baan idinkugu soo sheegay, Jenaraal Sulub Axmed Firin inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekadaha xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Dadyow fara badan arrinta koowaad oo ay iska weydiinayaan ayaa ah in qof aan ka tirsan ciidanka in loo dhiibo ama laga dhigo taliyaha ciidanka, xilli la ogyahay xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Hadalhaynta ugu badan ee taas ka weyn ayaase ah sida looga falceliyey in ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha iminka la magacaabay ee Jenaraal Sulub inay isla yihiin hal qabiil oo ah Ogaadeen, iyo weliba inay isla sii yihiin Absame. Arrintaas ayaa dad badan waxay ka keeneen hadal in ay macquul tahay in ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiska ay hal qabiil oo weliba Ogaadeen, weliba si ah Absame inay kasoo jeedaan. Arrintaas oo ka hor imaaneyso qaabka ay Soomaalida wax ku qaybsato ee loo yaqaano 4.5 oo wax lagu soo qaybsanayay sanadihii lasoo dhaafay. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu hareer maray arrintii ahayd in dalka uu yahay awood qaybsi, iyadoo sidan oo kale weligeed aysan u dhicin in ra-iisul wasaare ama laba xil oo waaweyn ay isla qabtaan laba qof oo kasoo jeeda hal qabiil. Hase ahaatee, dad badan ayaa weeraraya ra-iisul wasaaraha oo keliya, laakiin arrinta ka qarsoon ayaa ah in ra-iisul wasaaraha uusan ahayn qofka keliya ee soo magacaabi karo taliyaha, maadaama ay laasim tahay in uu la kaashado oo uu la tashado oo uu la fariisto madaxweynaha dalka. Sidaasi daraaddeed, labada dhinac ayaa ku qanacsan, maadaama ra-iisul wasaaraha uusan go-aano sidan u waaweyn keligiisa qaadan karin. Waxaa dhanka kale jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaha xoogga dalka Jenaraal Yuusuf Odowaa inay iyaguna isla yihiin Hawiye, weliba inay isla sii yihiin Abgaal, inkastoo Odowaa uu horey u magacaabay Madaxweyne Farmaajo. Haddase wakhtigan la joogo, madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka in ay hal beel kasoo jeedaan, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiskana inay hal beel kasoo jeedaan ayaa ah arrin dadyow fara badan ay hadallo fara badan ka keeneen, maadaama ay ahayn arrin lagu yaqaanay dalka, weliba xaalka iyo qaabka loo qeybsado xilalka ugu sarreeya dalka oo ah 4.5. Isku soo wada duube, tan ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliska dhinac marka la iska dhigo, tan kale ee madaxweynaha iyo Jenaraal Odobaa oo iyagana isku qabiil ah, waxaa laga yaabaa in isbedel uu ku dhaco, maadaama taliya Odobaa xilli kasta ay macquul tahay in xilka laga qaado, maadaama xukuumad cusub ay imaatay, loona baahan yahay madaxweynaha cusub inuu la yimaado qof kale oo isagu ay si weyn isugu qanacsan yihiin, inkastoo taliyaha iyo Xasan Sheekh ay isku beel yihiin. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Barnaamijkan sii share gareeya oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale idinkugu jira baraha internetka. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa mar kale lagu soo warramayaa in uu afka ciidda u daray madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu dhabarka ka toogtay. Saciid Deni ayaa lagu soo warramayaa dhinaciisa inuu qaaday tallaabo cusub. Haddaba maxay tahay tallaabada uu sameeyey ee madaxweynaha Soomaaliya ee uu markaasi afka ciidda ugu daray Saciid Deni? Wararka aynu ka helayno Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, uu amar ku bixiyey in wax kasta oo markaasi faa'iido yar xitaa ugu jira madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, in gebi ahaanba meesha laga saaro, islamarkaana si adag loola xisaabtamo.
Saciid Deni ayaa si weyn ugu taamayey in markaasi la siin doono taliyaha booliiska Soomaaliya oo uu la rabay shakhsi isaga uu wato haddii uu yahay Deni, balse arrintaas waxaa ganafka ku dhuftay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa ka ilaaliyey qof ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland in xilkaasi loo dhiibo. Saciid Deni ayaa haatan lagu soo warramaya inuu xaalku aad ugu xun yahay, islamarkaana uu ka qoomameynayo dagaalkii uu la galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni muddo xileedkiisa waxaa markaasi uga harsan hal sano oo keliya, iyada oo sanadka soo aadan ee 2024 muddo xileedkiisa uu dhammaanayo, waxaana uu markaasi ka shalaynayaa in isaga oo markaa ay ku soo dhowaanayso doorashada Puntland, sidoo kalena uu dagaal kula jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, in marka ay suurtagal noqon karto in gebi ahaanba uu meesha ka baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi soo laalaabay wax kasta oo naxariisa oo uu u muujinayay madaxweynaha maamulka Puntland iyo xitaa ixtiraamkii, isaga oo sheegay in Saciid Deni loola xisaabtami doono si adag. Si kastaba, arrintan ayaa waxa ay markaasi maanta keentay in dowladdu ay qaaddo tallaabo markaasi ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kadib markii la magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya, xilkana laga qaaday shakhsi ka soo jeeday deegaanada Puntland. Waxaana arrintan ay lama filaan ku noqotay hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Deni. Haddaba, golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale Jenaraal Sulub Axmed Firin u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Sulub ayaa horay u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista xukuumadda Soomaaliya, wuxuuna ka soo jeedaa deegaan ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, waxaynu isku heeb yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magacaabistan ayaa timid kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha, iyada oo goluhuna uu ku raacay kadibna ansixiyey magacaabista taliyaha cusub, inkastoo la fahamsan yahay in sheekadan oo dhan ay markaasi gadaal ka riixayeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, si gaara madaxweynaha jamhuuriyadda. Xilka qaadista lagu sameeyey Xijaar ayaa ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho ay ku jirto xaalad amni darro, kadib markii ay kordheen weerarada qaraxyada ah iyo dilalka kala duwan ee ka dhacaya gudaha caasimadda. Isbeddelkan ayaa ah mid la filayay balse soo daahay kadib doorashadii dalka ka dhacday 15-kii bishii Mey ee sanadkii hore ee 2022. Taliyaha cusub ayaa waxaa laga sugayaa in uu wax ka qabto xaaladda magaalada Muqdisho oo ay haatan Al-Shabaab soo saartay culays xooggan, waxayna toddobaadkan oo keliya laba weerar ka fulisay kooxda caasimadda, waxaana mid ka mida lagu beegsaday xarun ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ay dowladdu ku leedahay, waana xarunta dowladda hoose ee Xamar, halka kan kalena oo ah markaasi amaba weerarada kalena ay ahaayeen kuwo markaasi fawdo ah. Dhinaca kale, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee amni iyo howlgallada dalka looga xoreynayo ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Haddaba, Saciid Deni waxa uu doonayey in shakhsi isaga uu wato loo magacaabo xilka taliyaha booliiska Soomaaliya, balse arrintaasi waa ay markaasi ka fashilantay, iyada oo xukuumadda haatanna ay xoogga saarayso dagaal adag oo ay markaasi la gasho hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu si weyn isugu soo jeediyey dowladdan ee markaasi ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waana arrin markaasi uu filayey Saciid Deni inuu la kulmi karo, maadaama uu qaadayo tallaabooyin aad markaasi uga baxsan ee dhinacaas iyo siyaasadda. Haddaba, awood qaybsiga ciidamada ayaa aad markaasi muran hadda loo gelinaya iyo guud ahaan awood qaybsiga ee markaasi Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga iyo madaxweynaha Soomaaliya waa isku hal markaasi qabiil, weliba waxay isla sii yihiin beesha Abgaal, halka taliyaha hadda loo magacaabay booliiska iyo ra-iisul wasaarahana ay markaasi isku beel yihiin, si gaar ah ay markaa isla yihiin beesha marka Ogaadeen la yidhaahdo, iyadoo arrintaasina walaac xoog leh ay markaasi abuurayso. Balse waa la arki doonaa sida eedha ay uga jawaabaan amaba ay uga falceliyaan beelaha kale. Waa hagaag. Markaana haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha awqaafta iyo diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu shaaciyey in hay-adda culimada Soomaaliyeed ee la dhisayo aysan hadda ahayn dhismaheedu, islamarkaana aanan si deg dega loogu dhawaaqayn. Hadalkan oo ka yaabiyey culimada.
Wasiir Robow oo ka hadlay maanta shirweynaha culimmada ayaa sheegay in hay-adda culimmada ee la dhisayo aanay ahayn mid deg dega, balse marka hore sharci loo samaynayo, la geynayo golaha wasiirada, kadibna la marsiinayo labada aqal ee baarlamaanka, sidaasina lagu dhisayo. Arrintan ayaa wax cusub ku noqotay inta badan markaasi culimada, iyada oo la filayey in isla maanta lagu dhawaaqo hay-adda culimada, ayna socdeen warar ku saabsan magacaabista muftiga ee guud ee qaranka Soomaaliya in la magacaabi doono. Wasiirka diinta ayaa go'aankaasi ku difaacay in hay-adda culimada ay u baahan tahay miisaaniyad, taasina aanan la heli karin haddii aan laga dhigin hay-ad sharci ah oo nidaamka markaasi iyadu waafaqsan.